أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل بأن
الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 14aad oo barnaamijkeenii Ramadaanka iyo axkaamtiisa ama ramadaaniyaadki. Labadii xalaqa lasoo dhaaf waxaan kasoo sheekeynay carabka nicmo inuu yahay, dhibaataduu keeno iyo faa-iidooyinkuu keeno. Xalaqadii lasoo dhaaf ugu dambeynteeda waxaan isweydiinay carabka faa-iidooyinkiisa waxaa kamid ah inuu ka shaqeeyo islaax daatilbeyn, dadka inuu heshiisiyo inuu ka shaqeeyo. Islaax daatilbeyn muxuu yahay, sidee u dhacaa, fadligiisana maxaa waaye? Su-aashaasa maanta ka jawaabayna insha Allah taala. Xalaqadeena waa intaas, walaalayaal. Islaax daatilbeyn, laba qofood in la heshiisiiye waaye. Shaydaanka wuxuu og yahay ummaddan waxay ku halaagsamaysa inay tahay inay iskhilaafaan, inay kala jiistaan. Wuxuu mar kasta ka shaqeeya waxaa waa laba qof inuu isku diro, laba walaalo inuu isku diro, laba saaxib inuu isku diro, waalid iyo wiilkiisa inuu isku diro, nin iyo xaaskiisa inuu isku diro. Dhibaatadaas unbuu ka shaqaynaa, dagaalkaas unbuu ka shaqaynaa. Laba qabiilo inuu isku diro, laba qofoo business isla leh inuu isku diro. Marka dhibaatadaasuu ka shaqeeya, wuxuu rabaa khilaafkaas inuu burburiyo, inuu sameeyo. Sababta maxay tahay? Qofka markuu qalbigiisa cuqdo gasho, dhibaatooyin badanaa ka dhalanayso, qofkaas inuu nacaa ka dhalanayso. Lamana ogolo qof muslim inaa nacdid. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Waxaa ka dhalanaysa qofkaas inaa goysid, mana banaano qof inaa goysid 3 maalmood ka badan. Dhibaatooyinkaas dhan wuxuu ka shaqeeya marka shaytaan ka shaqeeya. Diinteena waa diin alfitra. Ilaahay subxaanahu watacaala na abuuray ayaa noo sheegay dhibaatadaas waxyaalaha lagu daaweeyey, dadka in la heshiisiyo, islaax daat albayn. Ilaahay subxaanahu watacaala aayado badan ayuu Qur-aanka aga soo hadlay in dadka la heshiisiiyey inay wanaagsan tahay. Marar badanna waa soo qaadanay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Islaax bayna annaas. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa wuu ku booriyey, annagana way nagu socotaa. Wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum biafdal min darajati asiyaami waalsadaqati waalsalaa? Ma idiin sheegaa wax ka fadli badan salaada, soonka iyo sadaqada? Sunnadaa laga wadaa, waajibka dabcan waajiba, taas waa lagugu leeyahay. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi: islaaxu daati albayn, dadka in la heshiisiiyo. Dadka heshiisiinayo culees badanaa fuulo. Waxay dad kale aga fiican yihiin waxa dad ka shaqeeya culees badanaa fuulaa. Sometimes waxaa arkaysaa nin iyo xaaskiisa isqabanaya, waxaa rabtaa inaa heshiisiisid, gurigooda ugu timid, wakti waxaa u timid a u baahan tahay. Maca daalik waxaa laga yaabaa 4 saac inaa la fadhisid, qofkana meeshan uu taagan yahay, qofkana meeshan uu taagan yahay. Sometimes waxaa ku qabanaysa: warna dhaafsiya, waxaan ha kala tagaan haddii rabaan, wax ma kaa gelin. Dhiba qofkas wuu madax adag yahay. Islaaxa marka ninka labadaas qofood ka shaqaynaya shaqo ka dhigtay waa nin rag ragnimadiisa dhaaftay waa lana. Sometimes waxaa arkaysa, wallahi, sometimes waxaa kusoo maraysa nin wuxuu kule: animaba sameynaya, waa dhaartay. Axyaanan waxaa sameynaa: khalaas, ma dhaarataa, annagaa anaa kafaarada bixinaya, lacagtaa ku bixisay kafaara gudka anaa bixinaya, khalaas heshiiye. 10 qofood anaa siinaya, khalaas heshiiye. Yani waxaa aduu heshiisinaya, sometimes waxaa la cib kale inuu kusii fuulaa laga yaabaa. Islaax daat albayn marka waa arrin culus waay, ajir badanay laakiin leedahay. Wax kastoo culus ajir badanuu leeyahay. Islaax daat albayn marka siyaalo kala meelo kala badanaa leh, kala heshiisiintaas dadka la heshiisiinayo waa kala duwan yihiin, hal meel keliya ma ahan. Tan ugu horeyso waxaa waaye al afraad waljamaacaat, inaad laba qof heshiisiisid isdagaalsan ama jamaaco isdagaalsan inaa heshiisiisid. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waqtigiisa, xadiid sahna welina Imaam Bukhaari soo saaray, wuxuu yidhi: iqtatala ahlu Quba ayaa isdagaale.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xataa taraamu bilxijaar, dhagax isku tuurtuuri, waaba isdagaaleenbo, dhagaxa la isku tuuri, waa inay seefta lasoo baxsadaa dhineed. Nebiga sal alla alay wasalam ayaa loo sheegay, wuxuu yidhi idhabu, soo baxa, soo baxa. Nebiga sal alla alay wasalam asigaa baxay, asxaabtiisana wuu kaxeeyey. Wuxuu u baxay mataqaanaa dadkaas isdagaalooyo inuu soo heshiisay intay meel xun kala gaarin, lana dagaalka marka hore wax yaruu ku bilowdaa, hadaluu ku bilowdaa, gacan qaaduu ku bilowdaa, fiiraa ku xigayso, xabad inay ku xigtaa laga yaabaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la heshiisiyo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam biabihi wa ummi asigaa soo baxay, wuxuu u soo baxay inuu heshiisiiyo dadkaas. Salaada duhuraa lagu gaaray asuu Nebi Maxamed sal sl weli heshiisiintii ku jiro. Bilaal wuu adimay, waa salaad waa la daahsaday, waa la sugay, waa la sugay, marka dambe wuu aqimay. Markuu aqimay Abubakar wuu tujiyey. Tan naftigiisa waxaan ka faa'iidaysanay Abubakar inuu ka fadli badnaa saxaabada, saxaabadan ay u ogeed fadligaas nebiguu jooga. Xataa shiicadan iyo dadkan dhahay may Abubakar dhahayo kale may Abubakar asigoo nebiga sala Allah alay slam nool ayay saxaabada u dhiibeen salaadii. Qof salaada lagu aaminayn waxa kale dhan waa ka hooseysa, sax? Salaadaa lagu aaminay ilaa Nebi Maxamed sal alay slam uu yimid labada ragca kuwaad markay ay dhaaftay kadib. Idan waxaa loo baahan yahay in la heshiisiyo dad hadday iskhilaafaan ama jamaaca hadday iskhilaafto, in la heshiisiyo ayaa loo islaax daat albayn ayaa loo baahan yahay. Qof kastoo awood lehna inuu heshiisiyo ayaa loo baahan yahay, ajraa ku helaysaa. Dadka labaad oo la heshiisiye waxaa waaye ninka iyo xaaskiisa. Carab iyo ilka isu dhow, waa isqaniinayeen. Labadan qofood gurigay ku wada joogaan, wax aan macno lahayn waxaa laga yaabaa ayagoo quslaya inay soo kaceen. Wax yar kadib waxaa laga yaabaa in la iskhilaafay, wax yara macno lahayn la isku khilaaf, shaytaanka uu qurxinayo. Waxaa fiican inay iyaga heshiiyaan. Hadday heshiin waayeen laakiin ay dhibaato noqoto, waxaa loo baahan yahay marka in la dhexgalo. Ilahay xataa kitaabkiisuna fabacthuu xakam min ahliha xakam min ahliha. Markii dhibaato dhacdo dadka in la heshiisiiyo, xakam iyada laga keeno, dhinac ehelkeeda laga keeno, la heshiisiiyaa loo baahan yahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin maalin wuxuu tagay guriga Faatima uu tagay radia Allahu canha. Cali aa uma joogo. Maxaa? Cali waa isdagaalay tiri, gurigan uu ka tegay, waa isdagaashay, guriguu ka tegay. Haa, wuu baxay. Rasuul sal ly slam wuu baxay, wuu raadiyey. Duhur waay, wuu raadiyey, qorax kuleelkaasuu raadiyey. Wuxuu tegay Cali oo masaajidkii jiifo oo carada dhinacan ay ka qabatay. Qum ya Abaa Turaab buu dhahay. Marka Abu Turaab uu kac. Cali bin Abi Talib wuxuu jiri, wallahi naaneestan ugu jecla dadka inay ugu yeeraan waxaa Abu Turaab inay dhahaan. Rasuul sal ly slam Cali wuu waaniyey, wuu kaxeeyey, gurigiisuu ku celiyey, gurigiisuu ku celiyey. Saasaa la rabaa marka ninkii xaaskiisa hadday iskhilaafaan in la heshiisiyo. Guriga waa asalka ummadda, meeshay kasoo saaba ay kasoo kacda waxaa guriga. Waa guriga dadka in la heshiisiiyo, ninkii xaaskiisa in la heshiisiiyo waa arrin fiican, waa inaa ka shaqayso, waa fiican tahay. Haddaa nin naagtiisa heshiisiisid oo Ilaahay dhuriye saalix meeshaas kasoo saaray, ajiraa leedahay, leanna adaa isu keentay, ajiraa ku leedahay meeshaas. Idan heshiisiinta afraadka iyo jamaacaadka, ninka iyo xaaskiisa. Qolada saddexaad oo la heshiisiyo waxaa dadka diin hadday isku leeyihiin. Dad diin isku lahaa jirto, qofaa qof deeminayo, qofkaa ma bixi karo, qofkan wixiisu u baahan yahay, buuqii khilaafaa imaanayo. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam waqtigiisa Kacb ibni Malik ayaa qof deemiyey. Markuu deemiyey qofkii wax muusan siinin, ii soo celi waqtiga, wixiis uma soo celin. Masaajidkay imaadeen marka labadii qof, Kacab iyo ninkii, codkiyaa dheeraaday. Marka wixigiisii kuma siinaya hadda ma buuqiya. Marka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam buuqiyuu maqlay, dariishaduu furay, wuxuu arkay buuqa meeshaan ka socda. Hadalkii uu dhegeystay. Yaa Kacb buu dhahay. Marka Kacb buu yeeray, labayka yaa rasuul Allah uu yidhi. Saxaabada saasay ahaayeen. Markii loo ya labayka yaa rasuul Allah uu yidhi, wuu yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, wax yar ka dhin, mathalan $1000 ku leedahay, 200, 300, 400, 500, wax ka cafi. Kacb wuxuu yidhi, facaltu yaa rasuul Allah. Saas waa saxaabada, waa sameeyaa rasuulka Ilaahayo. Markuu wuxuu dhimay, ninkii kale uu yidhi, orod adi ninkaa xoolihiisa u keen uu dhahaa. Case close. Ninkii xoolihii waa dhimay, ninkan xoolihii kale wuu keenay. Idan waxaa loo baahan yahay arrimahaasoo kale hadaa aragtid inaa heshiisiisid ayaa loo baahan yahay. Maxaa kaloo la heshiisiiyay? Aqaaribta, dadka qaraabada markay isdagaalaan in la heshiisiiyo waa muhiim, waa iyada naftarkeeda. Caaisha radia Allahu canha iyo waxaa iskhilaafay wiilkii habaryarta u tahay Cabdullahi ibnu Zubayr, markuu mas-uulka ahaa uu ahay amiir Alxijaaz uu ahaa, amiir muminiin Xijaaz uu ahaa, ayaa iskhilaafeen. Markay iskhilaafeen, Hadal wuu yiri, hadalkii dhibsatay. Waxay tiri: "Wallaahi laa ukalimuhu abadan, weligii lama hadlaayay," tiri. Cabdullaahi ibnu Zubayr hadalka waa ku adkaaday, waa dhibay ku noqotay. Wuxuu sameeyuu garan waaye. Habaryartiis waaye, way ka dhaarat. Laba xaqay ku leedahay. Waa habaryartiis, khaala bimansilati lumsi, rasul sal ly slam inoo sheegay kow. Tan labaadna waxaa waaye um almu'miniin, kulligiina hooyadeena waaye. Wuu baxay, wuu raadiyey, laba qofooduu raadiyey marka, Almiswar ibni Makhrama iyo Cabdiraxmaan ibn Alaswad. Labadan waa Bani Zuhra. Waa wuxuu nimay maqal dhibaata ahays, aniga habartii iskhilaafsannahay, inaana dhex gashaan una heshiisiisaanaan rabaa, idinkina heshiisiiya. Dayibay dhaheen, waa baxeen, Caaishii u tageen, albaabkii waxay dhaheen: "Soo baxna, raac, hana hadlin." Saddexdood waa isoo raaceen, albaabkii kusoo gargaraaceen Caaisha radia Allahu canha. Markaasay tiri: "Man?" Markaas waxay dhaheen: "Aniga, Cabdullaahi iyo waxaa waaye lab iyo Aswad ibn Makhrama waay." Markaasay tiri: "Soo gala." Markaasay kulligeenna, markaas ma ogin uu lasoo Cabdullahi ibnu Zubayr laba socdo. Markaasay tiri: "Kulligeenna." Waa soo galeen. Waxaan rabaa meeshan wax yar inaan tambiihiyo. Caaisha radia Allahu canha gurigeeda ardayda saxaabada waa soo geli jireen. Markay albaabka soo galaan, dhexda waxaa jirtay daahaa jiray. Qofka markuu soo galo meeshaas wuu fariisan jiray. Caaishan dhinacaas daaha ka istaagi jirtay, qofkii su-aal rabo weydiiyey, masaajidihina hadda aragteen oo kale ayay ahaan jirtay. Saddexdii waa soo galeen. Markay soo galeen, labadii nin ayaga daaha ma dhaafi karaa, meeshay istaageen. Cabdullaahi ibnu Zubayr daahu ka dhex baxay, dhab habaryartiisuu ku dhegay: "Hooyo, waa ku baryay, waa kuma cafinay, waa dhaartay, waa nadray." Labadii ninna meeshay taagan yihiin. Waxay xasuusinaya Caaisha, umulmu'miniina tahay, adaa axaadiid Rasuul sal slam ka warisay, cafiska fadligiisa waa taqaanaa, Caaishoy cafi, hooyadeena cafi. Cabdullahi ibnu Zubayr habadii habaryartiis wuu diidan, uu ka fuq, wuu ku ooyey. Ilaa markii dambe iidana waa oynaysa. Waxay tiri: "Nadraan galay, nadrigana waa weyn yahay, waxaan sameeya ma aqaani." Waa oynaysaa, iyada dhinacay ka oynaysaa. Markii dambe si ugu wadeen waxay tiri: "Khalaas waaye, waa ka kafaaro guda." Sidii ku heshiiyey iyadii wiilka barartooda sidii ku heshiiyeen. Nadrigaas waxaa la sheegay ilaa ay ka dhimato inay wax bixin jirtay, sadaqa bixin jirtay, dhihi jirtay: "Nadri Ilaahay aan ka galay aan ka baxay." Idan qaraabadana sidoo kale markay isdagaalaan in la heshiisiiyo ayaa loo baahan yahay. Qabiil, laba qabiil markay isdagaasho, ugaasyada meeshan muhiim ah iyo dadka muga oo ru'asaa il umuur ah, laba qabiil haddii isdagaasho in la heshiisiiyo waa qolada shanaad la heshiisiinayo. Waa markay isdagaalaan in la heshiisiiyaa loo baahan yahay. Ayib, sidee loo heshiisiya? Nebi Maxamed sal alla alay wasalam waqtigiisa wuu baxay, dameeruu watay, dameerkiisuu fuulay. Nebiga dameerna wuu fuulay, baqlna wuu fuulay, farasna wuu fuulay. Wuxuu u tegay Cabdullaahi bni Ubay bni Saluul, munaafiqii weynaa ayuu u tegey. Markuu u tegey, diintuu rabay inuu u sheego. Cabdullaahi bni Ubayna qaraabadiisa ag fadhis, dhinac fadhiso. Cabdullahi ibn yaa waay, Khasraj waay, waa labadaba waa Aws, Awsi Khasraj, Ansaarta waay. Marka Cabdullaahi ibnu Ubay nebiga sala Allahu alay wasalam uu ku cadgudbo, wuxuu yidhi: "Dameerkaaga urkiisa iyo xaarkiisana dhibina, dhaaf." Saxaabadii qaar la socotay nebiga sal allahu alay wasalam ka mid ah hadalkii dhibsaday. Nin ka mid ah saxaabada rasuulka wuxuu yidhi: "Wallaahi dameerka rasuulkaba kaa qiimo badan oo kaa sharaf badan." Ninka saas dhahay waa Ows waay. Nin Khasraji ah oo Cabdullaahi ibnu Ubay isku qacid yihiin ayaa hadalkii dhibsaday, lan Ows iyo Khasraj dagaalaa ka dhexeeyay. Cabdullaahi ibnu Ubayna waa sayidkooda waay. Ninkan Owska sayidkeena hadduu caayo, sometimes qabiilada qalbiga waa ku jirtaa hadduu qofka la dagaalami waayo. Ninkii wuu radiyey, wuxuu yidhi: "Sayidkeena sidaas u dhehaysa maxaa?" Almuhim, ninkii ninuu radiyey, ninuu buuqaa dhacay, marka dagaalaaba dhici lahayba. Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: "War saas ma ahan, u kaadiya, saas ma ahan. Umaanan imaanin meeshaan in lis dagaalo, umaanan imaanin buuq inuu dhaco, umaanan imaanin. Dacwaan gaarsiinayna. Cabdullahi ibn Ubay dameerkeena waa dhibsat soomaan? Haa, waa ku dhaafsiinayna, waa kaa kaxaynayna, khalaas, ma rabtid, waa kaa tegayna." Idan waxaa loo baahan yahay qofka wax kasta oo heshiisiin ah ka shaqayn karta inaad ka shaqaysid. Islaax daat albayn, walaalayaal, aad iyo aad ayay u qiimo badan tahay. Camal la sameeya camalka ugu fiican waaye. Nebi sal ly slam waatuu dhahay: "Ma idiin sheega wax ka khayr badan sadaqada, soonka iyo salaada? Saddexdaas wax ka khayr badan ma haysa adiga?" Salaad halkii maalin, Rasul wuxuu yidhi, hal maalin sunno qofka Ilahay dartii u soco, 70 sana wejigiisa laga fogeynaya naarta. Sadaqada qadab Rabbay dejisaa, naar jannadaa lagu galaa, naartaa laisaga badbaadiya, waa lagu caafimaada. Salaada waa camalka ugu fiican oo Ilaahay loogu dhowaado. Waa saddexdaas laisku daray. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi sunnada islaax daat albayna ka fiican.
Idan islaax daat albayn, walaalayaal, waa arrin aada u qiimo badan, ummadeenna ay u baahan tahay in laga shaqeeyo. Islaax daat albayn waa arrin aada u qiimo badan. Qof walba marka intaan sheegnay keliya kuma ekaan karto. Laba walaalaa isdagaashay noqon kartaa, laba saaxiiba isdagaashay noqon kartaa, macallin iyo ardaygiisa isdagaalay noqon kartaa, wax walbay noqon kartaa. Dad iskhilaafsan haddaa aragtid, heshiisii. Waa markii xataa beenta bannaan tahay waay inaa sheegtid. Labada qofood markay isdagaala inaa heshiisiisid waa loo baahan yahay, ajir badanaa ku helaysaa. Ha yaraysanin, waa camal aada u qiimo badan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa khilaafka inuu naga dhex saaro qalbigeena. Ilaahu khilaafka qalbigeena ka saar. Ilaahu bil Ramadaanaan ku jirnaa, qalbigeena khilaafka ka saar. Ilaahay qalbigeena xumaanta iyo karaahiyada iyo shaxnaada iyo baqdaaga Ilaahu ka saar, adaa awood badane. Ilaahu qalbigeena ku sug diintaada. Yaa muqaliba alquluub, thabbit quluubana calaa diinik. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo. Ilaahay hanagu daro dadka bisha Ramadaan naarta laga xoreynaayo, jannadana la gelinaayo, leylat alqadrna Ilaah hana waafajiyo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.